Xagga Gaza aynu qooraansanna haatan, halkaasi oo dagaalada iyo duqeymaha ay sii socdaan. Maanta waa maalintii 695aad dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa tan iyo saaka hiirtii waaberi Israa'iil in ay wado duqeymo xooggan. Waxaana wararkii ugu dambeeya ka mid ah xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen ku beegsaday xaafadaha bartamaha Marinka Gaza, iyadoo dagaalo culusna ay socdaan. Israa'iil ayaa la sheegayaa militarigooda inay la yaaban yihiin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, howlgallada ay soo bandhigayaan iyo dadka rayidka ah oo aan doonayn inay ka baxaan Gaza. Waxaana leeyahay iyadoo la filayey maalmahan in tobanaan kun oo qof ay qaxaan, ayaa waxaa laleeyahay dad tiro yar ayaa go'aansaday inay ka baxaan Marinka Gaza, halkaasi oo Israa'iil duulaan ay ku tahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay kaloo tibinaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay habeennimadii xalay in la helay meydka Iidan Shitawi, kaas oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7deedii 2023, markaasi oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Isla wararka Israa'iil intana ka bixin, militariga Israa'iil ayaa qirtay in kabtan ka tirsan ciidankooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Marinka Gaza, iyadoo dagaalo culusna ay socdaan sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Xalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbinay Xuutiga oo qirtay in ra'iisul wasaarahoodii maamulkoodana hoggaanka golaha wasiirada madaxda u ahaa in lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Sanca maalinimadii Khamiistii. Xuutiyiinta waxay wacad ku mareen inay u aari doonaan ra'iisul wasaaraha la dilay. Haddaba war cusub ayaa arrimahani ka soo kordhay. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in maamulkooda uu sii shaqayn doono, iyadoo loo magacaabay Maxamed Axmed Muftax inuu noqdo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee dowladda caalamku aanu aqoonsanayn ee Xuutiyiinta Yemen. Kooxdu waxay ku adkaysatay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirta Israa'iil, isla markaasna ay ku taageerayso dadka Falastiiniyiinta ee dagaaladu ay Israa'iil ku hayso Marinka Gaza. War kale oo arrimahani la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa cambaaraysay dilka ra'iisul wasaarihii xukuumadda waddanka Yemen ee Xuutiyiinta ay leeyihiin, kaas oo lagu dilay duqeynta Israa'iil ay ka geysatay magaalada Sanca maalinimadii Khamiistii. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa si adag loogu cambaareeyey dilkaasi. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay: waxaan si adag u cambaaraynaynaa gardarrada sahayuuniyadda iyo dilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda isbeddelka iyo dhismaha ee Yemen iyo sidoo kale dhowr xubno wasiirro ah. Waxaana lagu daray taas dembiyada ay geysanayso hay-adda sahyuuniyadda ee Yemen aargoosiga ee Marinka Gaza kula dagaalamaysa. Waxaana la sheegay in ururku uu go'aansaday in ay sii wadaan taageeradooda bini'aadantinimo iyo waajibaadkooda akhlaaqiga ee diiniga ee ay ku taageerayaan dadka reer Gaza. Halkaas marka waxaa ka cad arrinta inay noqotay arrin weyn. Xuutigu isla markii waxay ku dhawaaqeen mas-uul cusub, waa ra'iisul wasaare cusub. Dabcan xalayna waxaan idiin soo gudbinay xubnaha wasiirada ee halkaasi lagu dilay. Runtii wasiirro aad u fara badan ayaa la dilay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah, wasiirka warfaafinta oo isna ka mid ah ragga ugu muhiimsan mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ayaa isna ka mid ahaa ragga halkaasi lagu dilay. Inkastoo Xuutigu ay leeyihiin laba garab. Garab waa garabka ciidamada, afhayeenkooda waa General Yaxya Sariic. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada, qaybtaas waa qaybta ciidanka. Xuutiga waxay leeyihiin oo kale dowlad rayida. Dowladdan rayidka ama maamulka rayidka ah waxaa hogaaminaya ra'iisul wasaarahan la dilay. Marka dad inta badan dhuuma jirin maba ahaba dadkani. Meesha ay ku shirayaan waxaa la sheegay inay ahayd meel magaalada Sanca ku taal oo ay ka shirayeen weliba maxaa u qabsoomay maamulka sanadka lasoo dhaafay, ayagaa qiimeyn isku samaynayay. Marka warkan cusub hadda soo baxay wuxuu leeyahay arrintan ma ahan arrin naga joojinaysa in aan Duqayno Israa'iil oo aan garab istaagno dadka reer Falastiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Xuutiga maalin kasta oo Jimcaha tan iyo bishii Oktoobar intii uu bilowday dagaalkan Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado, boqolaal kun oo qof oo Xuutiyiina ayaa waxay isugu soo baxaan magaalada Sanca, kuwaasi oo cambaareynaya Israa'iil iyo weerarka ay ka wado Marinka Gaza. Ilaa iyo xilligaasi banaanbaxays way socdaan. Maalin kasta oo Jimca ayaa banaanbaxu u dhaca. Weliba arrimaha layaab kale waxay ahaayeen xilliga duqaynta Maraykanku ay socotay, iyadoo Maraykanku ay duqaynayaan meel ku dhow goobta banaanbaxa ee fagaaraha 26-ka Sebtembar, ayaa Xuutiga waxaa la sheegaa in banaanbaxooda ay wateen, isla markaasna aysan kala jeclaynba dagaalkan iyo rabshadan iyo waxa la sheegayo. Dadka marka waxay taagan yihiin, annagu waxaan wadaynaa taageerada aan la garab taagannahay dadka reer Gaza, isla markaasna halis ayay ku jiraan shirkadaha Israa'iil ka howlgelaya. Waad nala socotaanoo dekedda la yidhaahdo Ilaat ee ku taal Badda Cas una dhow waddanka Jordan ee Israa'iil ay leedahay, inkastoo loo yaqaan Umrasharash oo ahaa dhulkii Falastiiniinta oo la qabsaday, dekeddaas waa la xiray. Sidoo kale Xuutiga xitaa dhowr jeer waxay weerareen dekedda Xayfa ee ku taal dhanka waqooyiga, iyadoo lala yaaban yahay awooddooda. Dhinaca kale waxaa leeyahay weerarkan Israa'iil ay qaaday maalintii Axadda ayaa la diyaariyey baa layidhi. Waa Axaddii hore, maanta waa Axad, Axaddii hore. Weerarkan waxaa la fuliyey Khamiistii. Intaas marka waxaa la diyaarinayay macluumaad dhanka sirdoonka ah, macluumaad laga war helay inay kulmayaan ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta iyo golaha wasiirada, isla markaasna halkaas ay ku kulmi doonaan. Inkastoo Xuutiga waxaa leeyahay ku guulaysteen horay in ay ka hortagaan sirdoonka Israa'iil, laakiin haddana arrintan waxay ku noqon kartaa dhabarjab aad u weyn, bacdamaa la beegsaday ra'iisul wasaarihii iyo sidoo kale xubno golo wasiirada. Laakiin Xuutiyiinta iyagu waxay leeyihiin dadkan ma aha dadka dagaalka ku jiray. Dadka dagaalka ku jiray waa dadka furimaha hore ee dagaalka ku jira ama dagaalka ka hagaya goobo cayiman. Marka dadkan hadda la dilay waxay ku leeyihiin waa dadka rayidka ah, kama duwana dadka dhex lugeynaya magaalada Sanca ama dadka caadiga ah, waxba kama duwana. Laakiin muhiim maxaa ah? Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, afhayeenka Jenaraal Yaxya Sariic iyo hogaamiyaha guud ee Xuutiga Cabdimaalig Alxuuti. Dhanka sirdoonka ah, macluumaad laga war helay inay kulmayaan ra'iisul wasaaraha Xuutiyiinta iyo golaha wasiirada, isla markaasna halkaas ay ku kulmi doonaan. Inkastoo Xuutiga waxaa leeyahay ku guulaysteen horay in ay ka hortagaan sirdoonka Israa'iil, laakiin haddana arrintan waxay ku noqon kartaa dhabarjab aad u weyn, bacdamaa la beegsaday ra'iisul wasaarihii iyo sidoo kale xubno golo wasiirada. Laakiin Xuutiyiinta iyagu waxay leeyihiin dadkan ma aha dadka dagaalka ku jiray. Dadka dagaalka ku jiray waa dadka furimaha hore ee dagaalka ku jira ama dagaalka ka hagaya goobo cayiman. Marka dadkan hadda la dilay waxay ku leeyihiin waa dadka rayidka ah, kama duwana dadka dhex lugeynaya magaalada Sanca ama dadka caadiga ah, waxba kama duwana. Laakiin muhiim maxaa ah? Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, afhayeenka Jenaraal Yaxya Sariic iyo hogaamiyaha guud ee Xuutiga Cabdimaalig Alxuuti. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.